Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo lagu soo xidhayay kalfadhigii afraad ee Golaha Shacabka oo ka dhacay madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ayaa guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahad celiyey shaqooyinkii ay qabteen intii uu socday kalfadhigii afraad, isagoo ka dhawaajiyey in Golaha Shacabku ay ansixiyeen sharciyo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in sanadkan cusub ay xukuumaddu xoogga saarayso dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo soo xerogelinta dhulka ay haystaan cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo u taagan dibidaabyada iyo dabargoynta shacabka aan waxba galabsan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiintooda inaan bilaawno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hayaa warqad ee aqalka sare soo direen oo ay joojiyeen wada shaqaynta golaha shacabka, sidii maxaanku idhaahdaa dowlad goboleedyadii ay shaqada nooga joojiyeen annaga. Marka hadda dhexdeenna weeye, weli waxaan u gelaynaa gudaheenna wax alla wixii mugdi ah oo dhexdeenna ku jira si aan ugu gudubno shacabkeenna Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo horey u dhacday inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhowaan lahaayeen, siday gacmaha isugu qabsan lahaayeen, dib u heshiisiin waarta inaan ka dhex dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Meesha ka soo bilaabatay marka 4 bilood ka hor waxay ahayd markii kalfadhigaanu furmaayey oo aan ka hadlaynay inaan furno joint session, labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, inay lahaadaan joint session oo anigu aan ka qudbeeyo. Marka in aan dib u heshiisiin u sameyno hadduu Ilaah yidhaahdo sanadkan waxay ku jirtaa brograamyadeena number one marka la fiiriyo kan ugu horreeya hadduu Eebbe yidhaahdo. Waa dhab, waxaan ku tuhmaynay xoogaa markaas naftigeenna, waa markii dowlad goboleedyadu yidhaahdeen waxaan ka joojinay wada shaqaynta dowladda dhexe, oo xoogaa aan lahayn dowladda dowlad goboleedyada iyo aqalka sare ama xiriir hoose ka dhexeeya. Iyadoo ay saas tahay yaa waxaa noo yimid ergeygii Qaramada Midoobay oo isaga naftigiisu runtii aad iyo aad uga walwalsanaa xaaladdaas kala taagnaanshaha ah, oo aan u sharaxnay, aan ku niri Soomaali haddaan nahay annagaa heshiina dhexdeenna, intay rabta hanugu qaadato, ma ogolin inay cidna soo fargeliso, inkastoo iyagu ay mar walba qabeen daraf saddexaad inuu soo galo, annagana mar walba ku diidanayn. Maxaa yeele waxaan ogahay intay rabta ha qaadato, haddaan nahay Soomaali xalka annagu nagu jiraa, annagaana heshiinayna, cid isku keen khasbaysa ma laha, cid damaanad noo kala seexaysana ma laha. Hadday damaanad macno leedahay horaana loogu kala seexay, welina dhibkii weli qaar ka mida waa taagan yahay. Marka waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaanad isku noqonno oo dhexdeena aan ka heshiinno, cid walbana aan u sheegno annagaa iskale hawlaheenna, annagaa heshiinayna, annagaa waala ah. Taasaa keentay ninkaas odagaa markaan si fiican ugu sharaxnay dhaqanka Soomaalida iyo waxaan higsanayno iyo waxaan doonayno, waa tuu safar galay uu yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho ma aha. Arrintaas arrin aan ka caroonnay ahayd oo aan wanaagsanayn oo sii xoojinaysa runtii differenciga, farqiga u dhexeeya dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha ayaa xusay inuu ka shaqayn doono xalinta khilaafka ka dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in safgarawaa kasta oo ka dhex dhasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ay iyagu dhammaysan doonaan oo aan waxba laga weydiin doonin dhinac saddexaad oo soo farageliya arrimaha gudaha dalka. Iibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.